Maxamed Cabdi Aadan ayaa noqday xildhibaankii ugu horeeyay oo kasoo baxa golaha deegaanka ee degmada Badhan, isagoo u mateli doona xubinta golaha deegaanka beelweynta Garab Sare ee Nuux Cumar. Xafladan loo qabtay xildhibaan Maxamed Cabdi Aadan oo isugu jirtay qado iyo xaflad ayaa lagu qabtay barxadda Hotel Barwaaqo, waxaana kasoo qayb galay nabadoono, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, culimo awdiin iyo siyaasiyiin. Waxaana xafladan hambalyo iyo hadallo isugu jira bogaadin, duco kasoo jeediyey nabadoon Cabdulaahi Xasan Cabdi, Ugaas Maxamuud Yuusuf Shire, Guurti Cali Ciise Shire, aqoon-yahan Maxamed Xirsi Gaacir, Guurti Maxamed Axmed Cumar.
Xafladan quruxda badan oo qiimaha badan oo waxaa nagu casumay maanta oo ay bishu 30-ka tahay xildhibaan Maxamed Cabdi Aadan oo xildhibaan oo ah golaha deegaanka kowsalka Baran, oo ah ninkii ugu horreeyey, haatanna uu ah xafladeedii qabtay, ayaa waxa weeye maanta xafladan uu noogu yeedhay. Iyadana waxaanu leenahay waa uga mahad celinaynaa xafladan uu noogu yeedhay, aad iyo aad baanu leenahay waa ugu mahadsan tahay. Xagga xildhibaannimadana waanu kuugu ducaynaynaa, Ilaahay ha kula garab galo xilkaaga. Ilaahayna muxuu ahaayey kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfacaa iyo muxuu ahay xilkiisana Ilaahay uu la garab galo baanu leenahay. Noqo, Ilaahay saasaanu kaaga baryaynaa. Ilaahay kii cadaaladda ogaada ha kaa dhigo, cadaaladdana ha la ogaado. Waxaanu leenahay dadku mar haddaa xildhibaan tahay, dadku waa kuu siman yahay, ummadoo dhanna xildhibaan baad u tahay. Maanta Maxamedow, ummadoo dhan Maxamed Cabdi Aadan waxa weeye intii golaha gosolka leh kulligood waxa u tahay xildhibaan buuxa baa u tahay. Xafladana aad baanu kaaga mahad celinaynaa aada noogu yeedhay iyo agaasim sidaad usoo agaasintay quruxda.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Aadan oo nagu soo dhaweeyey oo qada sharaf noogu sameeyey, xildhibaan u taagan xilka ee golaha deegaanka Baran oo si fiican aanu annana usoo dhaweynayno. Xildhibaanka waxaanu leenahay xilkaa laguu doortay oo beeshu kuu dooratay oo deegaanku kuu doortay, Ilaahay ha kugu asto.
Xubinta konsolka oo beesha Nuux Cumar ay isku soo raacday oo isku waafaqday oo bannaanka soo dhigtay, waa annagoo ah dadweynaha gobolka, odayaashiisii iyo aqoon-yahamiintiisiiba, waanu soo dhaweynaynaa. Si gacan furan iyo qalbi furan iyo niyad furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay welcome. Marka xiga waxaan leenahay beesha ku soo dooratay keliya uma tihid xubin konsol, waxaa u tahay markii aad isu wada timaadaan ummadda oo dhan, ummadda Soomaaliyeed iyo tan gobolka iyo tan degmooyinka, meel kasta idinkaa xil idinka saaran yahay. Wax kasta oo yimaada idinkaa maamulo ah, idinkaa la rabaa inaad meel marisaan idinkaa.
Intaa ka bacdi waxaan sheegayaa oo mandaqada Baran ka sheegayaa xildhibaankaas maanta halkan ka shaaciyey xilkiisa. Waxaan leenahay Ilaahay hala garab galo xilkiisa, waana ugu bogaadinaynaa. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay, soo dhawow baanu leenahay. Waxaanu kaloo aanu u sheegaynaa ummadda siiba gobolka Sanaag region Baran sidaa oo kale inaan wax isqabqabsiya ama maaragtay isdabagala aan xubnaha lagu samayn ee la isu haneeyo sida beesha Nuux Cumar oo kale.
Sidaa in lagu daydo oo dhallinyaradu aada aragtaan oo tahriibaysa oo daafaha caalamku bahaluu ku cunayaan, qaybna beerka iyo keliyaha lagala baxayo, nin walba inuu sidaa wanaagsan oo hufan oo aan isjiidashada lahayn oo iibsiga lahayn oo deegaankiisa inuu isku soo sharaxo, laguna tahniyadeeyo, laguna hambalyeeyo, han iyo himilaba la isugu keeno.
Dhammaan waa salaamaya marti sharafta qiimaha iyo qaayaale igu dhaqan aan kusoo dhaweeyey. Anigoo ah xildhibaan Maxamed Cabdi Xuseen, waxaana insha Allah qaban doonaa waxyaabo badan oo ku oola. Waxaana rajayn doonaa insha Allah in Ilaahay ugu guuleeyo xilkaas inaan garab galo. Waxaana shacabka codsanaya markaas inay igu garab galaan insha Allah. Waxaana qaban doonaa waxyaabo badan oo ay kamid yihiin waxqabad deegaanka ah iyo gobolka Sanaag iyo mudaqadaba. Sidaas ayaan kusoo dhaweynayaa.
Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, degmada Badhan.